اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم الكذب وبيان المباح منه. Wuxuu u baabaysan yahay beenta xaaraamnimadkeeda bal caddayntii laysu caddaynaiyo taa dikrigeedii, iyo wa bayaani lmubaaxi waxa bannaan minhu min alkadibi beenta kaba bannaan caddaynteed. Oo halkii kiibadii waa tii aynu soo marray umuuro laga soo reebayo kiibadii oo maslaxo kuba sugan daraaddeed, ama haddii dee layska ilaaliyo mafsado weyn oo kaba ratimaysa daraaddeed looga soo reebo loo baneeyey. Halkanna waa umuuro maslaxa ay ku sugan tahay ama mafsado iyo madaro ka imanaysa haddii bal si waaqacayd laguba warramo dee waxa weeyaan ay jirto, taasoo laga soo reebayo kadibkii xaaraamta ahaa. Taas baa adigu iyadana halkan inooguba imanay, bal taas buu baab u yahay. Xadaثanii xarmalaة bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Cawfi ana umahu uma Kulhuumi binta Cuqbata bni Abi Mucaydin wa kanat min almuhaajiraati اlأwal. Bal saxaabiyadda mooye inta kale waa dadkii kitaabkana kuna soo noqnoqonayay, horena aynuu soo maray. Marka Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf taabicigaas baa wuxuu maanta xadiidka ka warinayaa hooyadii. Magaceeduna waa kunyadanunbaa u magaca, maaha magac kale ma ilahayna, kunyadunbaa u magaca. Waa Umu Kulthuum bintu Cuqbata bni Abi Mucaydin, haweeneydaasay ahayd. Waxaanu inoogu sii sifeeyey oo uu yidhi wa kaanat min almuhaajiraati aluwal, dumarkii soo hijroodee hore intii dee hijradu jidaysnayd maka ay daara kufrin ahayd, bal hijradu wixii kale mustadiica ay waajibka ku ahayd dadkii soo hijrooday kaba mid ahayd. Allaati kuwaasnoo baayacna la mubaayacooday annabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal markaa Umu Kulthuum marda bintu Cuqba, dee aabaheeda Cuqbatu bnu Abi Mucayd waa nin aada u dhib badnaa, reer Bani Umaye ahaa, rasuulkii ilaahayana dadkii aada u dhibay ahaa, dadkii dagaalkii Beder la qabtay ahaa, oo dhibtiisii badnayd daraaddeed baa isaga iyo nin kale oo reer Cabdidaaro Nadr bnulxaaris la odhanayay ayaa rasuulkii Ilaahay amray in la dilo, oo dee iyagoo lahaya ayaa la dilay Cuqbat bnu Abi Mucayd iyo Nadriba, waa dhibtoodii aada u badnayd daraaddeed. Umu Kulhumtana Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu bay xagga hooyo ka walaalo ahaayeen, iyadiyo walaalkeed Waliid iyo oo xagga hooyo ayay walaalo ka ahaayeen. Dee kolley xagga reer ahaana waa reer Bani Umaye isku yihiine, laakiin hooyay walaalo ku ahaayeen. Haweeneedana way islaamtay iyadoon dee reerkoodu islaamin. Aabaheed waa ta aan leenahay, walaalaheedna markaa iyo dadkani ma islaamin, aabaheedu markaa ma noolayn. Waqtigii hudnada iyo sulxigii dhacay Xudaybiya dabadeed bay Maka ka soo baxday. Dariiqaa dheer bay soo martay keligeed, amalaa nin reer Khusaacay soo raacday. Markaasay Madiine soo gaadhay, rasuulka Ilaahay bay u timi iyadoo soo islaamtay, soo hijrootay, dariiqaa dheerna soo martay. Laba nin ay walaal ahaayeen, Waliid iyo nin kale ayaa yimi. Malaa maalintii markay soo gaadhay ay de maanta soo gashay Madiine ayay iyaguna berri yimaadeen, waayo way daba socdeen. Markay ogaatay inay baxeen oo rasuulka Ilaahay bay weydiisteen inuu u celiyo oo ugu celiyo cahdigii iyo dee ka dhexeeyo, waa tii cahdiguna ahayd saynu soo maray, wixii iyaga xaggooda ka yimaada haddaba iyagoo soo islaamay in loo celiyo, ciddii muslimiinta ka tagtana aan la soo celin, taas bay cahdigu ahayd. Haweeneydii waxay tidhi anigu dee kolley dumar baan ahay, ma adkaysanayo, diintayda igaba fidmaynayaane. Bal Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuhuna ila alkufaar. Waa iyada iyo waa qisadeediiba, waana waaqacadeedii. Shardigaa Ilaahay xaggii dumarka wuu joojiyey, kaa waa la buriyey oo xaggii dumarka raggu isagu qaa'im buu ahaa oo dumarka mu'minaadka hala imtixaanun baa Ilaahay amray.
Dee hadday soo hijroodaan oo imtixaan oo waxaa lagu imtixaanayey dee inay u soo baxeen Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay daraaddii, inaanay iyadoo dee nin jacaylkeed ay xaggan jooga iyo nin nacaybkii iyo wax kaloo ay u soo baxday aanu jirina, waxay u soo baxday xuban lilahi warasuulihi. Oo hadday dee taas marka laguba dhaariyo ama taa lagu imtixaano ay tii qirato, lama celinahayn. Sidii bay deetay walaalaheed ay ku noqdeen iyadiina waa marka iyadu nin may lahaynoo Zayd ibnu Xarithataa guursaday. Zayd ibnu Xarithatana waqti aan dheerayn baa dee dagaalkii Mu'ta ayaa lagu dilo, uu kaba dhintay. Dabadeed waxaa guursaday Zubayr ibn al-Cawaam. Zubayr ibnu Cawaamna uu furay markii dambe. Waxaa markaa guursaday markaa Zubayr ay kala tegeen dabadeed Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan bay u dhashay Xumaydkan aan hayna iyo Ibraahim, isna aynu kuba aragno riwaayaadka Ibraahim ibn Cabdiraxmaan oo dee Sacd ibnu Ibraahim iyo aabihii Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Xumayd bay dhashay. Adigu Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu kaba dhintay oo dee waxa weeyaan isagoo cismadiisa ku sugantuu qabo. Markuu dhintay dabadeedna waxaa guursaday Camr ibn Alcaas, laakiin markuu bil un qabay ayay iyadu dhimatay. Oo markaas bal markaa haweeneydani waa haweeneydaas ee dumarka muhaajiraadka, waana arrinta idaa jaakum lmu'minaatuba waaba dee qisadeedii halkaasna way soo martay keligeed, iyadoo waddankeedii kaba timi ayaa dhulkaa dheer ahi dee hijro daraaddeed iyo islaamnimo daraaddeed ehelkoodan islaamin bay ay timi. Oo sidan buu u leeyahay: kanat min almuhaajiraati aluwal alatii baayacna nabiya sala allahu alayh wasalam. Haddaba akhbaratu inankeeday u warantay Xumayd, oo waxay ugu warantay annahaa iyadu samicat inay maqashay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, walxaal huwa yaquulu uu ku qowlayo rasuulki Ilaah oo leh: laysa alkadaabu ka beenta badani ee dee markaa dembiga foosha xun ee beenta ah kuba dhacay ee isagii ku dambaabaya, aladii kii ma ahaanin yuslixu heshiisiinaya bayna annaasi dadka dhexdooda, wayaquulu odhanaya khayran, wayanmina yaquulu bay la mid tahay ziyaadin iyo dee warin namaa yanmi nalal kalaam haddii la yidhaha uu wariyey weeye, oo isagu sheegaya dee wax khayr oo odhanaya oo khayr u kala naqlinaya, macnaa xataa waxaan jirin buu sheegaya, laakiin laba daa'ifo ayuu ama laba shaksi buu isku soo dhoweynaya, dhexdooda ku islaaxinaya. Waa tii aynu halkii dulwajayna xalay ayaan kuba soo maray, ruuxa namaamka ah waa ka xumaan iyo ifsaad ama dee mid kastaba isaga dhigaya kii kale inuu ka soo horjeeday, hadduu wejkii kala naqliyo hadaag iyo war fiican iyo taasu u kala naqliyo si uu isugu soo dhoweeyo, namaam ma aha oo namiimnimo taasi ma noqonayso, bal beentii waxay noqonaysaa markaa wax muktafara oo maslaxadan weyne ku sugan daraaddeed ayaan ismi uga imanayn halkan suuro beeneedba haba jirte. Haddaba beenaalu kaa ma aha. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi: walam asmac maan maqlin yurakhisu isagoo ruksaynaya. Bal halkan Ibnu Shihaab baa inoo taala, dee sidan waa riwaayada Yunus oo si wuxuu Ibnu Shihaab hadalkan leeyahay, laakiin riwaayada qolooyin kale maxaa inoogu dambaysaa inay Umu Kulthuum hadalkee tahay. Bal taas baanan kaba dhigaynaa, riwaayada Yunus bay sanay kuba timi oo kalaam Ibnu Shihaab ahe kalaam Umu Kulthuum weeye. Maan maqlin yurakhisu isagoo ruksaynaya rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh fii shayin shay mima yaquulu nnaasu dadku waxa ay yidhaahaan kadibun waa been, waxaanay dadku beenta ku sheegaan wax ka midaba isagoo ruksaynaya maan maqlin ilaa fii halaatin saddex xaalo uun mooye ama saddex arrimood. Alxarb waayo alxarbu dagaalkii oo dee waataynu soo marray alxarbu khadca ama khudca ama khidca intaba waa tii dabdiyada aan ku soo marre, waa khiyaamo, waa istagid la istago. Marka xarbada wixii dee khadca iyo cadowgii wax lagu yeelayo iyada marka caynkaasa taa waa ruqseeyey oo taas. Walislaaxu bayna annaas, waana tan xadiidkuba inoo ah dadka dhexdooda marka la heshiisiinayo, dee mafsadadan ah dadka oo colooba kala tago isgooya waa mafsado, mafsadadaas baa meeshii lagu daafacayaa, iyagoo dee dad walaalo ah oo dee heshiisa noqdana tacaawun iyo khayr iyo wanaag kuba kulmana maslaxa weeye, maslaxadaasna waa lagu soo jiidayaa. Haddaba markay noqoto islaax bayna annaas, maslaxadaasna way ku sugan tahay, mafsado la daafacayaana way ku sugan taho, taasna waa ruqseeye. Wa xadiidu rajuli imra'atahu, ninka sheekadiisa haweenadiisii uba sheekeeyo iyo Ama waxadiiث mar'ati zawjiha mara ila fi halaaثin haddaan iska rafcisano, wahiya saddexdaasi: alxarbu walislaaxu bayna annaas wa xadiiث rajuli. Waayo aniga labada horena waa i rafcisan tahay, todobana waa xadiisi. Bal haddii dee laakiin ta hore aan ka bedelinay, saddexdaba waan iska jaran karnaa: alxarbi walislaaxi bayna annaasi wa xadiiث rajuli imra'atahu wa xadiiث almar'ati zawjaha. Oo ta saddexaadna waxa weeyaan bal wixii aan ahayn mukhaadaco la iskhiyaamaynayo een ahayn, bal isagii oo dee hadalkan beentuu sheegayo xaq isaga saarnaayuu ku hor joogsanayo ama uu ku duudsiyayo ay tahay, ama iyadu beenta ay sheegayso xaq korkeeda saarnaayoy ku daafacaysa arrintu aanu ahayn, ninku beenta uu sheegayo waxaanu lahayn oo uu ku qaadanayo aanu ahayn, ama iyadu waxaanay lahayn oo ku qaadaysa aan ahayn, iyada wixii mukhaadace xaaraan buu bilijmaac noqonaya, halkana loogama jeedo. Bal wixii kale ee ruuxan qalbigiisii lagu fiicnaynaye, bal cadhadii iyo waxyaalaha lagaga saaraya, sida wacdi wax loogu ballan qaado dhici karto oo dee ruuxii qalbigiisii fiicnaynayso oo cadhadii ka biinayso oo dadkii isku soo dhoweynayso, ama guddi iyo waxyaalo caynkaas iyo kalgacaal laysu muujisto oo kale, iyo wacdigii jaanibkaasi aanay kuba sugnayn un khiyaamo iyo khadiico kuwa aan sheegaynaa waa taas aqalka ilaalintiisa iyo dee markaa hagaagiisa iyo usradan maslaxadaa ku sugan iyo arrinkaasoo meesha kaba baxa, khilaaf oo yimaade, madarada markaa kaba dhalanaysa umuuraha daraaddeed ayaa jaanibkana loo ruqseeye, laakiin waa markaani nooca aan soo sheegnay ahayn. Bal taasna rasuulka ilaahay waa ruqseeye. Xadaثna cmr الناqd قال xadaثna Yacquub بن Ibrahim bni sacdi qaala xadaثna abi, aabihi waa Ibrahim bn Sacd. Sacadkaasna waa ina Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf oo Umu Kulsum baa dhashayba iyadana Ibrahimka dambe Sacadka aabihii bay dhashay. Can Saalixin qaala xadaثana waa Saalix ibnu Kaysaan qaala xadaثana Moxamed bnu Muslim bni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab, waa Ibnu Shihaab Zuhri, abtirsiintiisii baa caawa laynoo dhameeyeyba. Waa Moxamed ibnu Muslim, eeg Ibnu Shihaab halku galay, Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab, oo Ibnu Shihaab baa halkaa waa awogii saddexaad buu noqday. Bal haddaba ayaa noo waramay bi hada isnaadi, isnaadkiisii horena dee Yunus baa markii hore ka warinaye, imikana Saalix ibnu Kaysaan unba halkii yimiye, waa isnaadkiisii hore oo maxay ah dee Xumayd ibn Cabdiraxmaan can umih. Marka waxa weeya milahu xadiidkii hore mid laba mida, hayra ana fi xadiidi Saalixin waxaa ku sugnaa wa qaalat Umu Kulsuum baa waxay tidhi, halkii halkaa hore Ibnu Shihaab laga dhigay inuu hadalka leeyahay iyadaa lehe, walam asmachu, damiirkan baariskiina rasuulka ilaahay buu u laabmaya, maan maqlin rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh yurakhisu xaal uu ruqsaynayo fii shayin mima yaquulu nnaasu, dadku waxyaalaha ay yidhaahaan ee beenta ay kuba sheegaana, ilaa fii halaaثin, waa bimithli ma jacalahu Yunusu min qowli Ibni Shihaab, kaa uu Yunus ka dhigay qowlkii Ibnu Shihaab wax lamida un baabu ka dhigay Umu Kulsuum qowlkeed. Dee isagaana markaa inay walam asmac yurakhisu, dee hadduu Ibnu Shihaab yahay in samaac toosamay noqoteene waa imay soo gaadhin iyo taasay noqon lahayde, iyado waa wixii ay rasuulka ilaahay kamaan maqlin bay leedahay oon taa ahayn, bal waa kalaamkeedii, macnuhuna waa kaa aan dee aragnayba. وxadaثnah cmr الناqd قال xadaثna ismaaciil بن Ibrahim قال أخbarana macmar عن الزهriyi bhada alisnaad ilaa qowlihi wanama khayra walam yadkur ma bacdahu. Ama Macmar ibn Rashid intan dambe ah walam asmac yurakhisu, intaa isaga riwaayadiisa kumay sugnayn, intii hore ee xadiidkii marfuuc ahaa un baaba riwaayadiisu ahayd. Baabu taxriimi namiimati, isku dirka dadka la isku diro, waa hadalkoodii oo loo kala naqliyo islaax wejkii loo naqlin. Haddii isku soo dhoweyniyo islaax loo naqlinayo waa wax fiicano, waa taa xataa beentii laysu ruqseeyey. Ee kani waa iyadoo dee bal markan isdurki. Bal horta intaana dhamayn, kolley sheekhu kalaam buu leeyahay halkan Qaadiciyaad iyow kaba soo qaaday oo dee khilaaf inaanu ku jirin suurooyinkan saddexdaa been la sheego. Laakiin jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin dee beentii caddayd haddii la sheego maslaxadan ku sugan daraaddeed iyo mafsadadan meesha lagu daafacayo daraaddeed way bannaan tahay. Dabari iyo qolooyin buu ka soo naqlinayaa inaanay asal ahaan beentuba bannaanayne, Saddexdan arrimood waxyaalaha banaani waa ruuxa sarbeeb weeye, waa tawriyo, isagoo tawriyeysto oo dee hadalkii bal matalan dhici karta inuu si uu isagu uu u yidhaaho ujeeddadiisa marka la eego run ah, laakiin ruuxa kale wuxuu ka fahmayo dhici karto dee inaanu sidan uu isagu u jeeday si ka duwan uu kaba fahmo, daahirku xaggaa been kaba noqdo, waa tawriyadii. Taasun baa maqsuudku yahaye, ma banaano taas oo kale. Bal horta iyada markaa mid weeyaanoo hadduu ruuxu umuuraha nafteeda tawriyadaasi ay maslaxadii halkan ku sugnayd ee loo jeeday ay inoo soo jiidayso ama mafsadadii ay daafacayso oo beentii inuu laga baydi karo, waa sax, waa sida fiican. Ee laakiin dee haddii aanay taasi jirin, xadiidku wuxuu sariix ku yahay in kadibkii cadaabo dee arrintan weyne ee maslaxada ku sugan daraaddeed la isuba ruksaynayo, oo saa jamaahiir alculamaa ay yidhaaheenoo macnaa siday xadiidka kuba awileen kolley dee daahir ahaan waa markay noqoto in iyo daliilka marka la eego waa yar fog tahay. Gees kalena iyaga ta meesha jirta un waa cumuumkii kadibka ku soo arooray iyo arrintan khaaskay arkeen inay iscaaridayse, laakiin dee cumuum iyo khusuus tacaarud kama dhexeeya, waa la isku khaas yeelaya un, suuradan baa laga soo reebaya. Ama kadibka xaaraamnimadkiisa cumuumkii waa baaqi un. Sheekhu walow dee ta'wiilkoodiiyo waxyaalihii ay kuba awileen iyana waa soo wada naqliyey qolooyinkiina sharaxaysa. Baabu taxriimi namiimati, namiimada taxriimkeeda baabkiisii weeye. Xadaثana Moxamed ibn oo namiimada waxa naqlu kalaam naas bacdihim ilaa bacdin calaa jihati ifsaad. Calaa jihati ifsaad waa qeyd muhiim ah oo waa dadkii oo hadalkoodii iyagu dhexdooda loo kala geegeeyo, loo kala naqliyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in iyaga dhexdooda lagu fasahaadinayo, lagu kala dilayo, taas baa namiimo la yidhaha. Bal waa xaaraam iyo dembi weyn weeyaane, baabkiisii weeye. Xadaثna Moxamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna Moxamed بن jacfari قال xadaثna شhucbaة qaala samictu aba isxaaqa yuxadiث can abi alaxwasi can Cabdullaahi bni mascuudi qaala ina muxameda sala allahu calayhi wasalam qaala. Sanad kolley weliba samaac buu inoogu wada xidhiidhay, waa dee kolley waxa can abilaxwas inta aan ahayn, waana dad inoo horreeyey, lakiin Abulaxwaskan kolley waa nin taabiciya aynu horeba u soo maray oo Cawf ibnu Malik Alashjaci la yidhaaho, me Aljushami la yidhaho. Cawf ibnu Malik Alashjaci isaga waa saxaabi Aljushami, ninkaasba weeye oo Abulaxwaskan waana nin taabiciya. Wuxuu yihi markaa Ibnu Mascuud buu kaba wariyey, Ibnu Mascuud baa yidhi ina Muxameda Muxamed sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, maydiin waramaa, malcadhu, hafaryada iyo been abuuradku wuxuu yahay maydiin sheegaa, maydinku waramaa? Taas buu yidhi. Saxaabadii busan ku yidhi: alaa unabi'ukum malcadhu, cadhigu waa alkadib walbuhtaan, waa hafaryada iyo beenta, taasi wuxuu yahay maydiin sheegaa, maydinku waramaa? Lafdigan alcadhina laba wej bay ku wariyeen ama ku dabdiyeen. Waa iyadoo alcadhu sidaa inoo taalo la yidhaha cayntu way fadxisan tahay, daadkana wuu reeban yahay, dee hana way u dambaysaa. Kolley taasna masder weeyaanoo cadahahu yacdahuhu idaa ramaahu markaa bikadibin wa buhtaan, oo waxaa la yidhaha cadahahu yacdahuhu cadhan, waa marka uu ruuxan been iyo hafaryo ku ganu kuba sheego. Wejka labaad ay kuba dabdiyeen, waana wejkaasi aada u mashhuuro weeye. Wejka labaad ay ku dabdiyeen alcidatu in la yidhaah weeye, macnaa cayntii la kasriyo, daadkuna waa fadxisan yahay, ta ina way u dambaysaa dee cinda alwaqfi isu rogaysa, ha isu rogta ama ha u bedelanta ayaa uba dambayso. Iyada alcidatu marka la yidhaha, haddaan alcadhu masr aan ka dhigna, waa laba macnoo iskuba dhowena. Alcidatu iyadu ismigii bay noqonaysaa, waa kadibka naftiisii, hafaryadii iyo buhtaankii bay noqon, taasna waa masderkii un bay noqonaysaa, lakiin bal macnu waa inoo mid. Malcadhu wuxuu yahay markaa dee bala hiyo namiimatu, waa namiimada alqaalatu bayna annaas, dadka dhexdooda la odhanayo, waa dadkii oo hadda run buu sheegayaa ruuxani, been ma sheegayo, wax jirun buu kaba warramaya, laakiin de markuu kan wixii uu yihi kan kii kale u geeyo, kan wuxuu yidhi kan kale u geeyo, way kala fogaanayaan, fasaad baa kaba iman, bal inay istilaan baa dhici karta, cadaawa meeshii iman. Markaa in Wuxuu ma aha inuu been marka hore yahay ee arrinkan baa ah dee waxyaalaha cadiga iyo kadib iyo buhtaan rasuulka Ilaahay kaba cabiray, oo kol haddii dadka wixii kala fasaadinayay beentii waa la baneeyey, islaax baa loo baneeyey sidaan soo maray. Haddii dadkii lagu heshiisinayo beenta way banaantahay runtii, haddii dadkii lagu kala dilayo warkoodii loo isu geeyo kan iyo kan si loo kala fogeeyo, waa dembigan weyn. Waa taa uu rasuulka Ilaahayna kaba dhigay inay kadib iyo buhtaan tahay. Hiya namiimatu lqaalatu bayna annaas. Waina Muxameda sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi, waa xadiid labaad, waanu inoo dambeeya isagoo intan ka dheer. Ina arajula ninku, haweenida waa la mid un, yasduqu run buu sheegayaa ee runtuu ku dadaalayaa, laazimaya, xataa yuktaba ilaa la qoray Ilaahay agtii sidiiqan, macnaa uu ku sifoobo inuu sidiiq kaa runta badan yahay taas. Wayakdibu been buu sheegayaa, beentuu badsanayaa, beentuu u qastaya, ku dadaalayaa, xataa yuktaba kadaaban. Iyadoo xadiidku intaa ka dheer yahay ayay duruqdiisa iyo riwaayaadkiisu baabkan imaka inoo bilaabmaya ay nooguma sugnaane. Bal namiimnimadii alcadh ama alcidaw rasuulka ilah waa kadib iyo buhtaan. Horena waxaynu u soo maray laa yadkhulu ljannata qataatun, oo jannada ma geliyo ku namaami. Qataadkaasna waa namaamkii, kii namaamka ahaa janno ma geliyo. Macnaha waa dembi weyn weeye dadka waxa weeyaan oo dee isku dirkii dadka la iskuba dirayey, warka loo kala geynaya calaa jihati alfasaad, waa taasoo rasuulka Ilahi wuxuu sheegay bay ruuxa caynkaasi inaanu janno gelahayn. Baabu qubxi lkadibi wa xusni sidqi wa fadlih. Wuxuu u baabaysan yahay beenta xumideeda ay xun tahay beentu, runtu wanaagga uu wanaagi dee wanaaggiisa iyo fadliga uu leeyahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna zuhayr بن xarb وcثmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala الآkharani xadaثna jariir can mansuuri can abi waa'ili can Cabdillaahi waa ina Mascuudkii isagaa xadiisyada baabkan inoo warinaya, waana xadiidkan dee duruqdiisin weeye inta inoo dambaysaana baabka. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ina sidqa runtu yahdii wuxuu gaadhsiinayaa, ku hanuuninayaa shaksiga ila albiri, birigii. Birigu waa camalkii saalixa, waa ismu jaamicun lianwaaci alkhayr weeye. Khayrka dhammaantii waa magac inoo wada kulminaya oo waa camalkii saalixa guud ahaan iyo waxyaalahaas. In waxaa kaloo birigii laguma fasiray jannadii, dee jannaduna waa wixii camalkii saalixa dariiqa uuba ahaa. Ee haddaba runta oo la sheegaa wuxuu ruuxa gaadhsiinayaa oo uu markaa ku hanuuninaya camalkii saalixa ahaa ee ka khaaliska ahaa awsaaftii xumaynaysay oo dhan, waayo ismu jaamicun lkhayr kuli. Waqiila albiru aljanna. Wain albira biriguna dee ruux hadduu taa ku sifoobo uu dee eg runtan uu laazimayo ayaa waxay gaadhsiinaysaa inuu noqdo ruuxaas abraartii uu ka mid noqdo, acmaashii saalixada ahayd badsanayo, ku sifoobay weliba acmaasha khaaliska ah. Wain albira biriguna dee hadduu markaa yahdii wuxuu ruuxa gaadhsiinaya, ku hanuunaya ila aljannati, janno, jannuu ku gelaya. Wain arajula ninku, haweeneedna waa la mid, layasduqu run buu sheegayaa oo runtuu ku dadaalayaa xataa yuktaba ilaa la qoro Ilaahay agtii sidiiqan, waa ku dee run badana aynu yahay, oo ujeeddadu ay noqoto dee wasfiga caynkaas ee sidiiqnimo uu muto, Ilahay agtiisa uu kuma sifoobo. Dee dadkiina waa loo qulubtoodii baa loo gelinayaayo wax lagu yaqaanana waa noqonaya markaa inuu dee run badana yahay, laakiin sidiiq iyo mansiladii sidiiqiye ayuu mudanaya. Wain alkadiba beentu yahdii wuu hanuuninayaa ila alfujuuri, fujuur. Fujuurkuna birigii buu muqaabilkiisii yahay. Dee asalka hore waa almayl ila dee matalan ama alinxiraaf can dariiqi alistiqaama weeye, dariiqii toosna oo lagaba leexdo, ama alinbicaas fi lmacaasi weye, waa diran ruuxu u dirmo macaasidii oo kana waa ismi jaamic lianwaaci shar baan leenahay. Fujuurkiibuu kuba hanuuninaya oo ujeeddada ruuxan dee beenta sheegaye, beentii badsanaye, ku dadaalaya acmaashii kale xumayd oo kalena kan baa dariiq u noqonayo macsiyada. Waxaabay yidhaahaanba dee xasanada sawaabkeeda waxaa ka mida alxasanatu bacdaha, macsiyada jazaheeduna waxaa ka mida almacsiyatu bacdaha. Macnuhu waa maxay? Ruux hadduu xasano sameeyo, in xasanadii xasano kale u sii dhiibaysaa.
Oo jazaheedii baabay kaba mid tahay in xasano kale ugu sii fududaato. Hadduu macsiyo lama yimaadana, arrinkani wuxuu isna macsiyo kale u gaadhsiinayaa oo dariiq waxay u noqonaysaa macsiyo kale u noqonaysaa. Haddaba in fujuurkan kadibkii fujuurkii iyo acmaashii kale xumayd buu isagana kuba hanuuninaya. Wain alfujuura fujuurkuna yahdi ila naar, dee isna ma'aalkii muxuu noqon? Naar. Wain arajula ninku la yakdibu, been buu sheegayaa, sida inoo dambaysana wayataxara kadib, wuxuu ku qastayaa beentii buu badsanayaa, laazimaya, xataa yuktaba kadaaban, ilaa la qoray Ilaahay agtii ku beenaala ama mee been badan inuu yahay, taasi ay u qoranto, ku sifoysayna uu noqdo wasfigaas. Bal xadiidku duruqun buu leeyahay, macnihiisna waa kaa inoo cad. Wuxuu yihi markaa muslimadna: xadaثana Abubakr ibn Abi Shaybata wahanaad bnu Sariy qaala, waxay yidhaaheen labadaasi: xadaثana Abulaxwasi can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bni Mascuudi qaala. Bal xadiidkii hore iyo kani waa Cabdillahi bni Mascuud. Baabkii hore xadiidkii inooguba jiray maxaan soo aragnay? Can Abilaxwas. Halkanna can Abilaxwas. Dee kolley markaanu ruuxu dabaqaadka aamanu u baraarugsanayn iyo dadka halkaa asaaniid oo kale, waxaa dhici karta dee Abulaxwas Abulaxwas unbuu u yahay, midunbuu u noqonaya. Laakiin dee inagu kol haddaan intaa ku soo jirnayna umuuraha caynkani way sax inuu ruuxu magaciisii garan waayo, magaciisii doondoonaa waa sax. Laakiin labadani inay isku mid noqdaan, dee inay isaga ay iskaga mid noqdaan oo mid keliya u qaato, kolley waxay la tahay in waa dee baraarug la'aan imaka halkan ayay noqonaysaa. Waxaan taa u leeyahay dabaqada eeg. Abulaxwaskii hore Cabdillahi bni Mascuud buu ka warinayey can Cabdillahi bni Mascuud. Abulaxwaskana ayuu ka warinayaa. Bal sanadkiisa markaan eegno waa can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud. Waxa udhexeeya mana odhanaya halkan dee waaba saddex nin oo malaa isku wada dabaqa ahaabaa meel wada galay. Kolkol isaaniidda sidaas aqraan way gashaa sanadka naasilkaa, laakiin de bal Abu Wail hadduu dee kibaara asxaabi Ibni Mascuud ahaa, Mansuur Ibni Mascuudna ma arag, dee waana sigaara taabiciinba Mansuur ibn Lmuctamir. Waxa weeyaan kana hore waynu u soo marun, kana waynu soo marun. Abulaxwaska hore Cawf ibnu Malik Aljushami baan idhi, waayo Cawf ibnu Malik Alashjaci waa saxaabi isaguna magacaa leh. Waxa weeye kana waa kuma? Waa ninkii inagu badnaaye Salam ibnu Sulaym la odhanayey ee atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Kaasna waa taabicigaa hore weeye oo dee Ibnu Mascuud oo hore u dhinto khilaafadii raashideed oo weli socota ama Cusmaan waktigiisii dhintay, ninkaas soo gaadhay wax ka maqlay. Kani waa Salam ibnu Sulaym dambe, waa nin atbaacu taabiciintii, kaasna waa taabici weliba taabiciintii hore ah weeyaan oo bal dee sideetanadii iyo taqriiban meelahaasu dhintay, iyadoo saxaabadii ay wax sii nool yihiin ayuu dhintayba kaa hore. Bal waxaan leeyahay labadaba kunyowan. Can Mansuuri can Abi Wailin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: ina sidqa birun. Sidqigu waa samafal, macnaa waa dee camal saalix oo dee birigii waa ismu jaamicun lianwaac alkhayr, waa taan nidhi. Haddaba biri buu yahay oo waa dee camal fiican oo saalix oo acmaashii saalixaadka ahayd ba dariiq wax uba ah. Wain alkad waay ina albira sidqun, wa ina albira biriguna yahdi ila aljanna, biriguna wuxuu ruuxa gaadhsiinaya acmaasha saalixada ee khaalisada iyo dee jannadii buu gaadhsiinaya ruuxii ku hanuunaya. Wain alcabda la yataxara, waa u qastaya asidqa xataa yuktaba, macnaha ruux sidqiga laazima caado ka dhigta ayuu noqonaya, u qasta beentii iska dhowra, xataa yuktaba ilaa la qora cinda Allahi sidiiqan. Wain alkadiba fujuurun, kadibku waa fujuur. Wain alfujuura yahdi ila naari, fujuurkuna hanu wuxuu ruuxa gaadhsiya ku hanuunaya naartii. Wain alcabda layataxara alkadiba, beentuu u qastay, ujeedadu nin beenta badsan maaha dee ruux beeni marka dhacdo qalad iga dhacay ama laba kaba dhacday, waa u qastayaaba, waa laazimaya, u badsanaya, xataa yuktaba kadaban, ilaa uu la qoro Ilaahay agtii mid been badan inuu yahay. Qaala bnu Abi Shaybata fii riwaayatihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo ujeeddadu waxa weeyaan Hanaad iyo Abubakr baa xadiidka wada wariyo, Abulaxwas ka wada wariyey. Marka Hanaad riwaayadiisa Cabdillahi bni Mascuud markii la soo gaadhay muxuu yihi? Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ama Abu Bakrin can Ibni Mascuudi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saasay isaga riwaayadiisu ahayd, can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala, waana isla macnowne. Xadaثna Moxamed bn Cabd لlahi bn Numayri qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu qaala xadaثna Alacmashu xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Alacmashu Shaqiiqi can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Shaqiiqan eeg waa Abu Waailkii markii hore, waayo Shaqiiq ibnu Salama in la yidhah waataynu hore u soo maray. Sanadkii hore Abu Waailkii inoogu sugnaaba, imikana markii hore Mansuur baa kaba warinaya, imikana Acmash baa ka warinaya un ee waa ninkii hore un ee Ibnu Mascuud kaba warinayay. Can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaykum bisidq. Tani waa dee amar layna amrayo, waa iqraa, macnaha waa ilzaam lays ilzaaminayo. Waana dee riwaayadii kolley kutubta qaarkood ay lafti ahaan inoo soo naqli jireen kutubta mukhtasaraadkii. Calaykum korkiina waxaa laazimtaan bisidqi, runta, runta daa'ima ku sugnaadoo laazima. Faina sidqa yahdi ila albir, sidqigu wuxuu ruuxa gaadhsiinaya acmaasha kale ee saalixaadka ee fiicfiican ayuu kuba hanuuninaya. Camalkii xasanadii ruuxu sameeyey xasano kale u dhib yaraynaysaa, sawaabkeedaaba taa kaba mida maxayna dee xasana xasano kale ama wixii wanaagsanaa wax kaloo wanaagsan buu kuusii fudaydinaya, kuusii dhiibaya. Waina albira yahdi ila ljana, biriguna jannadu ruuxa kuba hanuunin. Wamaa yazaalu rajulu ninku kama suulayo yasduqu inuu run sheegayo, wayataxara qasdigiina uu ku dadaalayo, xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi sidiiqan. Wa iyaakum waxa iska jirtaan oo ka dheeraataan walkadiba beenti, faina alkadiba yahdi ila alfujuuri, waina alfujuura yahdi ila annaari, wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa mid been badan loo qoro. Xadaثna min jabi بن الxاrث التmimiي قال أخbarana بن Mushirin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliي قال أخbarana Ciise بن Yunusa kilaahuma can alacmashi bhada alisnaadi walam yadkur fi xadiiثi Ciisa, riwaayada Ciise maha waxa weeyaan oo inay waxa weya Ciise ibn Musir, Cali ibn Musir baa xadiidka la wadaagsaday, can Acmash kala wadaagsaday. Marka waa ta Ciise kumay sugnayn wayataxara sidqa wayataxara alkadibe, waxaan baa ku sugnay wamaa yazaalu rajulu yasduqu, oo dee iyaduba macni bay keenaysa kama suulayo, taasuu caado ka dhigtay. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu ayuunbaa ta kalena ahayd ee lafdigan ah wayataxara sidqa wayataxara alkadiba intaas baan la socon, dee macnuhuna wamaa yazaalu rajulu baabay nooguba sugan tahay. Wa fii xadiidi ibni Musirin xataa yaktubahu llahu, halkan dee xataa yuktaba labaduba ay majhuulu binaysnaayeen, xataa yuktaba cinda Allahi, xataa yuktaba cinda Allahi, xataa yaktubahu allahu sidiiqan ama kadaaban, taas baabay ahayd. Bal baabku uu inoo dhammaadee siday culimmadu halkan uu sheekuna inooga soo noqonayo waxaa inooguba sugan boorin laysku boorinayo calaa taxari sidq, waa qasadkii loo qasayay ictini, iyo digniin laysaga digayo beentiyo in la fudaydsado. Ruuxu hadduu yar tasaahushado kolkol ay kaba dhacaan, marka dambe wixii uu badsanayaayo mid lagu yaqaanuu noqonayaayo, dee ruuxuna kolba wixii uu badsaday ee uu ka caado dhigtay ayaa Ilaahay agtiisana mid ku sifaysan uu noqono. Hadday run ahaydna oo runtii caado ka dhigtay oo uu qasti jirayna sidiiq buu noqon, dee iyo sifadaasuu mudan. Haddii ay jaanibka kale ahaydna uu ka caado dhigtay beenna, dee Ilaahay agtiisa dee khalqigana taasay noqon, bal quluubtii dadkana taasaa loo gelinayaaye kaa ruuxa beenta badan ayuu noqonayaa. Bal markaa waa taxdiirkii laysaga digayey beentii iyo in la fudaydsado iyo dhiirin laysku dhiirinayo, bal laislaaziminayo laisamrayo dee sidqigii aqwaashii, dee sidqigii afraashuna waa camalkiisuu fiicnaya, ama sidqigan acmaashu Ilaahay daraaddii uu laba yimaado, bal matalan taas aad laysugu adkeynayo waa axaadiista inooguba sugan. Baabu fadli man yamliku nafsahu cinda alghadabi wa biayi shayin markaa ama wa biayi shayin yadhabu lgadab wey. Manaa wuxuu baabaysan yahay baabu fadli man shaksi fadligii baabkii weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi cadhada agteeda. Bal ruuxa eeg marka uu cadhoodo isxejiya, dulqaad yeesha, cadhadiisii qarsada, aan hadal xumino ka dhicin, ficil kalena aanu kaba dhicin, naftiisii bal matalan markaa ka adkaadee qabta, waana nooc jihaad markaa dee nafta lalaba jihaadayo kaba badan kii kale ka adagba ka xoog badan marka la eego, dee had iyo goor isagoo jooga iyo bal kolley malaa sida jaanibkaa dadku ay ugu daciifsan yihiinba, bal fadliga uu leeyahay. Arrinta kale ay noo raacaysaana maxaa cadhadii tegsiinaya oo wa biayi shayin markaa yadhabu lgadabu.
Ama de haddii wabiayi shayin, haddii waayu shayin yudhibu lqadaba, malaa waan odhan lahayba haddii ba'dan aanay gelina shaygeebaa cadhada suulinaye, manaa shaygeebaa cadhada ku tegeysa. Imaka ficilka thulathi baan isaga dabdisanaynaa. Wa biayi shayin shaygeebuu yadhabu ku tegaya alqadabu, ruux hadduu cadhoodo dee waa cadhadu way ku imanaysaa ruuxo. Kolley cadho lama odhanayo ha cadho weligaaba, dee ruuxii waxaa la arkaa in asbaabihii hadday yimaadaan cadhadu timaado, bal maxaa cadhadii kaxaynaya ee ruuxa uu kaga suulayaan cadhadu? Xadiidka ama baabka akhirkiisa inooguba iman. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وcثmaan بن abi shaybata wlafظ لqtaybata qaala xadaثna jariir can alacmashi can Ibrahim الtaymiyi can alxaarith bni suwaydi. Acmash iyo Ibrahim iyo xaarisna waa taabiciintii. Can Cabdillahi bni mascuudi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ma tacuduuna. Xadiidkana waa xadiid ibni Mascuud un oo imaka saddexdan baabee isku xigayba. Dee waxaa horta baabkii hore Ibnu Mascuud, kii labaad waa Ibnu Mascuud un, kana xadiidkan uu inooguma bilaabmay. Dee waxa weeyaan axaadiid kalea raaci doonta insha allahu tacaala xagga baabkaonu isagu lahayna waa Ibnu Mascuude. Maxaa rasuulka ilaahay saxaabadu la hadlaya? Maxaa ku tirinaysaan? Macnaha maxaa dee ictiqaadinaysaan ee dee idinku aa ku tirisaan alraquuba fiikum, raquubka idinku dhexdiina? Macnaha raquub muxuu yahay? Raquub yaa u taqaanaan? Maxaa u ictiqaadisaan raquubku inuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa yihi qulnaa waxaan nidhi aladii raquubku waxa weeye aladii laa yuuladu lahu, waa ka aan carruur aan lahayn ee carruur aan loo dhalin, carruur aanay uba dhalan, kaas baanu raquub nidhaahnaa. Qaala wuxu uhi laysa daka biraquubi. Bal way noo socon doontaa. Horta laftigan raquub waa facuul oo sida daruub iyo dee wixii laba midka ahaa akuul iyo sharuub iyo waa lafdigu wuxuu keenaya uun ama horta kaba soo jeeda waa alkathiiru muraaqaba, ilaalin ama korasho iyo sugitaankii adigu badsanayay weeye, sida daruub iyo qatuul iyo. Laakiin marka la eego iyaga isticmaalkoodii dee xadiidka ama waxay u isticmaalayeen waa kan ay rasuulkii ilaahay markuu weydiiye yihi taa maxaa u haysataan, maxaa u ictiqaadisaan, kanay sheegeen oo maxay ah aladi laa yuuladu lahu. Qaala markaa rasuulka ilahay wuxu uhi laysa daka biraquub, kaa aad tidhaaheen aladi laa yuuladu lahu maaha raquubka. Macnaa magacan ka mutay dee raquub waa yahay oo luqadii waa kuwi iyaga agtooda waa macruuf oo magacii kolley kama salbinayo rasuulkii ilaahay, laakiin ka meeshan ku awleysan ee magacan mutay ee ku xaqle in raquub la yidhaahaa waxa weeye in layskaasi maaha raquube, walaakinahu rajulu waa ninka aladii ninkaasoo lam yuqadim aan horreysiin oo shay-an shay min waladihi, caruurtiisa ka midoo wax caruurtiisa ka midoo isaga noloshiisii iyo isagoo nool dee dhintay oo ka sii horeeyey oo uu ku sabro oo miisaankii ama hawaabkii iyo saxiifadiisa u gala ka aan lahayn weeye, kaas baa raquub ah. Qaala wuxuu yihi famaa tacuduuna, maxaa ku tirinaysaan asuraacata fiikum? Bal suracadana keebaa u taqaanaan? Suracadu waa kee? Waa shay kale. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud qulnaa waxaan nidhi aladii kii weeye suraacadu laa yasrachu rijaalu, waa ka aan la legdin. Asuraca waa ninka legdinta badan, waa ninkaan dhinaciisa dhulka la dhiginba, ninka iskalaanba isagu legdaya weeyaane, legdinta uu dadka legdaya isagu badsada, kaas baabuu yahay, waa ka aan la legdin. Qaala wuxu uhi laysa bidaka, suracada maxmuudka ah fiican magacan mutay ee iyagu waxay leeyihiin waa ka xoog gale qawigii kaa weeye, ninkaasaa xoog le macnuu sida lafdigaba inoogu dambaysa laysa shadiidu bisuracati, xadiidkee dambe inooguba iman doonta. Ee arrinku kaa maahae ka quwadiisa dee kolley suraco waa la yidhaha, magacii luqa ahaan lagama saarayo meeshii, laakiin magacan ka mutay quwada iyo shidada iyo ninka xooggali waxa weeye aladii ki yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi, cadhada agteeda hananaya. Bal xadiid kolley laba qaybood buu kaga kooban yahay. Qeybta hore alraquub, rasuulka ilaahay markuu weydiiyey iyagu waxay u yaqaaneen bay sheegeenoo aladii laa yuuladu lahum. In kole qolooyinka shuraaxda ahaana imaka macnahay dee culimadii luqada ka soo naqliyaan oo ay kaba soo naqliyaan, iyagoo hadda matigii waa kan saxaabadii waxay u yaqaaneen baa matigii inooguma sugan inay yidhaahaan aslu raqub fi kalaami alcarab aladi laa yaciishu lahu walad. Waata dee shuraaxdana inoogu sugan, luqadana ay kaba soo naqliyaan Oo kalaamka carbeed lafdigan arraquub asalkiisu waxa weeye waa kaan ilmo u kicin. Caruur waa dhalaa laakiin way ka dhintaan kolba oo ilmo uma kacaan, oo dee markaa raquubnimadii korashadii xaggay kaba imanaysaa? Dee markay ilmo u dhasho ama wuxuu isleeyahy kana waa dhimanaya, wuxuu eegaya sugaya inuu dhinto, kaas baa raquub la yidhaahaa. Bal markaa taas markay qolooyinkii sharxayeenna waa san Imaam Nawawi Qaadiciyaadiyana kaadamun bay kuba sharxeen. Oo imika halkan waxaa sharaxa i yaala xadiidka macnihiisu waxa weeye anakum tactaqiduuna ana araquuba almaxzuuna huwa almusaabu bimowti awlaadih, ka isagu raquubka ee masiibay dee balaayey dee musiibadu ay kuba dhacday ee murugeysani dee markaa lagu asiibay, waa kan lagu asiibay carruurtiisu ay kaba dhindhintaane. Sharcigu kaas ma aha. Kaasi maanta hadduu waayo imaka iyagii waayo ajri iyo weyn buu helayaayo jannadii ay sababtoodu ku gelaya. Axaadiistaasa way inoo dambaysaa, jannada Ilaahay kuba gelinaya oo iyagii hadduu bal matalan carruurtaa isagii dee kaba dhimatay ama uba sakiirtay. Laakiin ka raquubka ihi waxa weeye man lam yamut axadu min awlaadi fii xayaati, intii uu noolaa kac wax caruurtiisa ka mid oo dhintay aanu jirin. Maxay sababtu tahay? Hadduu dee intaa uu noolyahay ay dhintaan, waxa weeyaan ajri baa isaga sabirkan iyo ixtisaabkan buu ajri weyn ku helayaa, faqdigoodii wax weyn baa u soo dhaafaya. Laakiin hadduu aanay waxba kaba dhimanu isagu ka wada horeeyo, sawaabkii dee musiibadooda ka dhalanayay iyo sabirkan uu ku sabraya ixtisaabka wixii ka dhalanayay waa waaya aakhiro marka uu tago ajrigii ma laha, ajrigii kani lahaayo waa inaan ajri lahayn buu noqono. Marka ficlanka raquubka ama ka dee markaa imaka halkan musiibaysan muxuu noqonaya? Waa kaanaan cid ka horeysay oo awlaadiisii aanay jirinoo ajrigii buu maalintaa waayaya, halka kan kale ajriga ka helo ka magacan mutay kaasba weye. Bal waa macno cad weeye, laakiin maxaa matigan aladi laa yuuladu manaan soo qaadin. Kale waxaan arkay Qurdubi oo kale mufhimkiisa de markuu arrinkan soo qaaday oo curfigii isticmaalkooda haweeneyda aan caruuri u kicin bua curfigooda uu ahaa, shawaahidii luqada carabeedna mid iyo uu soo qaaday ayaa wuxuu idhaha ahla luqa naqligoodii weeye kaasi, manaanay sheegin ahla luqa raquubka in la odrhanayo man laa yuuladu lahu weye, kaan caruuri u dhalan in raquubka la odrhanayo, iyadoo dee saxaabada agteeda macruufu kuba ahaayo waa kuwa rasuulka Ilaahay tan uguba jawaabayba weye. Markaasaa wuxuu leeyahy qiyaaskuna isagu keenayaayo arrinkani waa muxuu qiyaasku u keenayaa taas? Dee ruuxan aan carruur lahayn inay caruuri u dhalan sugitaankiisi uu taa sugayuu rajaynayu kolbalaha malaha waxbaa kuu dhalan, taas iyo intidaarkiisiibaa badanayo, taasuu raquubkuyo macnihiina waa laa'iqba ama waa damcayaaba. Bal markaa laakiin si kale ku wada jamciyu isugu geeyey oo halkan bal si dee luqada waxaa lagu soo naqliya xadiidka ta inooguba sugan oo macnuu uu markaa kaba dhigay dee ruuxii markaa hore in ka soo qaado caruurtii si ay sheegeen waaba umay ka ahayn, markii dambena xad buu gaadhay uu kaba quustay inaan ilmo dambe u dhalanayaa jirinba ayuu gaadhay, dee weyni iyo xaalo uu bal matalan taa kaba quustay. Marka maxaa isagii kuba kulmay? Musiibadii faqdiga oo marka hore dee waa kan waa waxbuu waawaayey oo dee kaba aan uba kickicin, iyo arrinkan dambe ah quusashadan dee uu ilmo kaba quustay marka dambe, labadoodii baa kuba kulmay. Oo dee wuxuu leeyahna macnaha qiyaaska xadiidka markaa yar siyaaqiisa waafaqsanna kaasuu noqonaya. Bal waxaa leeyahay Qurdubi baa dee macnahan matiga inooguba sugan intaan arkay ka hadlay, ee qolooyinkii kale macnihii luqada unbay dee iyo xadiidka unbay kuba sharxeen. Bal macnaha imika Qurdubi kaba soo naqliyo taasoo macnuhuna waxa weeyaan ruuxa aanay waxba kaba horeyn, dee kii ay wax ka horeeyeen ajrigi iyo thawaab iyo fadli weyn oo inoo dambeeyuu mudanaya, taas baa ciwad noqonaysa, taas baa isaga musiibadiina u kabaysa. Laakiin ruuxii wax ka horreeyeyba aanu jirin markuu qiyaamo tago aakhiro tago ajrigii jaanibkan uu kaba heli lahaa ma helayo. Marka ficlan ruuxa magacan mutay jaanibkan dee isagii haddaan eegno faqdulajri oo musiiba isaga ay dee xaggiisa la soo deristay waa ruuxan kale ayna cidi kaba horreyn ama intii uu noolaanay waxba uba dhiman. Taas wey, taas waa qaybta hore. Ama lafdigan asuraca de waa kuwan imika inooba fasiray saxaabadu. Horta in ficilkana me wasigana baan leeyahay waa maado in macnahan ku wada timaado cidda waxaan had iyo goor badsato laga cabiro fucala, oo bal matalan suraca oo kale Waa ruuxa legdinta badan ee had iyo goor wax legda. Bal humaza qur'aanka waata inoogu sugan weylun likuli humazatin lumaza, waa alkathiiru lhabzi, kathiiru labzi, waa kii xanta iyo ceebeynta badnaa waxaa badsanayay weeye. Haddii la yidhaho duxaka oo kale, duxaka waa kii qosolka badnaa weeyaan had iyo goortaa laba imanayay. Sukhara haddii lagaba cabiro waa kii jeeseeska iyo digashada dadka uu ku bagsanayay. Haddii bal imika halkii uun inagoo xarakadu tii tahay xarafkii dhexe fadxisnaa un aan reebno oo halkan oo kale asurcatu aan nidhaahno ama adduxkatu ama alhumzatu ama allumzatu, macnuhu isbedelaya, waa ka had iyo goor waxaas isaga dee uu ku dul dhaco waxaasi. Masalan oo surca waa kii la legdayey, inta badan had iyo goor waa la legdaa un. Haddii la yidhaha alhumzatu waa ka had iyo goor la ceebeeyo, adduxkatu kan had iyo goor lagu qoslo, taas buu noqonayaa. Markay dee taa noqoto waa intaa yar, waana maado iyadu qiyaas ahaan oo sidaa kuba timaada. Waxaa taasba imika eg aruxalatu oo kale, ruxala oo ruuxii irtixaalka badnaa weeye, ama dee dalab cilmiha uu soconayo si dee culimadeenii hore ay arrintoodu ahaan jirtay aimadii ruxala, ama dee safar kaleba waa kathiiru irtixaal bay ruxala noqon. Haddii aan idhaahno aruxlatu, eeg aruxlatu aan idhaahno waa aladii yurxalu ilayhi, waa ka xaggiisa loo yimaadee loo soo xereeyo ama loo soo safro ayay aruxlatu noqonayaan. Cibaara jirta culimaduna ama kol ay odhan jireenoo man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, oo markaa macnuu yahay kaan marka hore nin cilmiga dalabkiisa u irtixaal badan ahayn, waa ninka dee kolba culimadii si uula kulma halkan uu tegaya, halkan uu tegaya, taasuu badsaday markaa hore. Ninkaan dabeecadiisu marka hore taa ahayn ma noqdo nin isaga loo soo xereeyo oo had iyo goor loo soo xereeyo. Ninkii marka hore arrintiisu ahayd dee kathiira irtixaal liqaa mashaayikh walitalab alcilmi, kaas baa marka dambena masiradaa gaadhaya in isagii loo soo qasto loo yimaado yidhaaheen man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Ujeeddada waxaa leeyahay waa maadadan asuraca, marka waa aladi yasracu rijaala kaiira, ka had iyo goor wax legda aan dhinaciisa isaga dhulka la dhigin. Rasuulka markaa muxuu inoogu fasiray macnihii luqada meesha kama saaraya rasuulkii Ilaahay, laakiin muxuu leeyahay de iyagu ninkan way ammaanayaan, waa nin xoog badan bay leeyihiin, nin xoog badan, ninka xooga badan ee xoog badideesaasi ay mamduuxa tahay, fiican tahay, kaa maaha, waa ninka marka uu cadhoodo isxejinaya, kaas ba ah ninka xooga badan ee shidadiisa iyo quwadiisaasna ku ammaanan, bal fadli iyo qiimana ku yeelanaya, ilaah agtiisana ugu dhowaanaya waa ninkan. Laakiin maaha macnihii luqada inuu bedelayo maaha, macnihii luqadi waa halkii wuxuu leeyahy, lakiin ka ku munaasibka, ka ku haboon, ka isagu ay dee fiican tahay shidadiisa iyo quwadiisu waa kan aladi yamliku nafsa cinda alqadab, sida lafdiga dambe inooguba iman. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qala xadaثna Abu mucaawiyata xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Ciise بن Yunusa kilahuma can alacmashi bhada alisnaadi mila macnaahu. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وcabdالأعlى بن xamadi qala kilahuma, labadoodiba waxay idhaheen kale de malaa haddaan faacilkii qaala kilaahuma ka dhigayno inaan luqadii akaluni lbaraakiso aynaan odhan daahirku wuxuu ahaan la qaala kilaahuma oo dee aliftan in la gooye, bal markaa taa intan de waxay yidhaaheen labadoodii dee kilaahumana xataa umaynaan baahaneen, waa iska taakiidune markaan ka bedelanayna o dee kilaahuma qaala kilaahuma labadoodiba waxay yidhaaheen qara'tu calaa malikin, mid kastaaba eeg imaam Malik uu ku dul aqriyay, can ibni Shihaabin can Saciid bn اmusayibi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala layse shadiidu, ruuxa xoogga lihi maka eg ka quwada badan ee quwadiisa iyo xoog badnidiisu ay fiican tahay, qiimo ay leedahay ee fadli iyo ama dee mamduux kuba a taas ee ay adag tahay cid dabeecadaa yeelataana ay yar tahay weeye. Dabeecadaa cid yeelato khuluqaa yeelataa dadkay ku yar tahay waxa weeye ma aha nin bisuracati ka legdinta badane, inama shadiidu ruuxa xooga badan waxa weeyaan taas mamduuxa jaanibkaa kuba ah dee cidtaa ku sifowdaana kolley dadka way kuba yar tahay. Aladii kii weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alqadabi, cadhada agteeda naftiisiiba eeg xakamaynaya, waa cadhooday. Cadhaduna dee dhib badan bay leedaha, waa kii rasuulka Ilaahay ba ninka yihi ii dardaara inaynu soo maray, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Sababtuna waa waxyaalaha badan ee ka dhalanay, dil baa ka dhasha, Waxa weeyaan dhib kale iyo dee dakar iyo nabara waa ka dhashaan, itlaaf wax la baabiiya kaba dhasha, dalaaq haweeney la furaa ka dhasho, qoyskii baabao. Marka cadhadii baa waxyaalo badan. Marka laakiin ruuxu hadduu ishanto, dee qowlkii iyo ficilkii iyo itlaafkii iyo fasaadkii kaba imanayey khalaas kama dhalanayaan. Oo haddaba ninka xoogga le geesigii xooga badan waa ninkaa naftiisa hananaya cinda algadab, oo dee waa nooc mujaahaday noqonaysaa naftii lala jihaadayo. Ha yidhaaheenba dee jihaadka naftaa ka adag kana xoog badan jihaadkii cadow iyo shaydaan iyo dee naftayna waa waxaa adiga kaga mida kamida waa adigii weeyaan. Alla taasoo laftigay soo dee naqliyaane rajacna min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar oo kale. De xadiis baa laga dhigaa oo idhaaha rasuulka dee iyadoo laga soo noqdo yihi jihaadkii weynaa, jihaadkii yaraa baan kaba soo noqono, jihaadkii weynaa baan u soo noqone. Bal kolley nin salafkii kaba mid ah, Ibrahim ibn Abi Cabla la yidhaaho, ayuu kalaamkiisii yahay, walow malaa isagoo marfuuc oo daciifana uu soo arooray, sida Xaafid ibnu Xajar iyo ay u tiiriyaan waa Ibrahim ibnu Cabla ama Ibn Abi Cabla kalaamkii weeye. Bal macnuhuna laakiin waa taasun oo dee ah nafta had iyo goor jihaadkeedan iyo xakamaynteedan wax joogta, wax marmar dhacaya maaha, waa wax had iyo goor mustamira taase. Bal waxaan leeyahay xadiiskee rasuulka ilaah aan u tiirino taas ma aha ayaan leeyahay. Aladi yamliku nafsahu cinda algadb. Xadaثna xaajib بن الوليد قال xadaثna محamed بن xarb عن الزubaydiي عن الزهriي قال akhbaranii xumayd بن cabdالرحمن waa ina Cawf ibn cabdiرحman بن Cawf أن abا هurayرaةa qaala samictu rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم yquul laysa shadiidu ruuxa xooggali ma ahani bisuracati kalegdinta badan. Qaaluu fashadiidu ayuma huwa? Haddaanu ninka xooga badani kaa ahayn waa kee? Ayuma huwa, kee buu yahay shadiidku ya rasuul الlahi? Qaala aladii yamliku nafsahu cinda alغadbi. وxadaثna محamed بن raafic wacabd بن xumaydi jamiiعa عan cabdالرaزاq qaal akhbarana macmar xa وxadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن بن bahram, waa imaamkii Daarimi weeye, qaal akhbarana abulyamani qaal akhbarana shucayb kilahuma can الزhriي عan xumayd بن cabdالرحمن بن Cawf عan abi hurayrata عan النabiyi slى الlah عليه وسلم bmثl. Xadaثna yaxya بن yaxya ومحamed بن الcلاء qaala yaxya akhbarana waqaala بن الcلاء xadaثna, oo midna wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiya, midna xadaثna Abu Mucaawiya Abu Mucaawiyata can ilacmashi, oo Abu Mucaawiya imaka waa faacilkii de waxa akhbarana iyo xadaثna baa ku tanaasucaya un wey. Can ilacmashi can Cadiy bni Haabiti can Sulaymaana bni Suradin qaala wuxuu ihi Sulaymaan saxaabigaasi isqaba waxaa iscaayey rajulaani laba nin baa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, way cadhoodeen oo rasuulka ilahina waa la ag joogaa, way caytameen. Fajacala markaasuu gudagalay axaduhumaa mid ahaani taxmaru inay casaanayso, u cadhooday, nin ba aad u cadhooday, caynaahu labadiisii indhood, wa tantafiku ay afuufmayso oo dee awdaaju xawla mariidadiisa iyo xididadiisan dhinacyadu ayaa soo baxayba cadho daraaddeed. Markaasaa qaala rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, waa qeybtii dambe tarjamada, wa biayi shayin yadhabu lgadabdi. Inii anigu la acrif waxaan garanaya kelimatan kelimo, kolley waa dee kelimaadba, acuudu billahi min ashaytaan الrajiim waa dhowr kelimo, dee waa tan kolkol kalaam dhan ayaa kelimo lagu idlaaqa, sida kelimatu tawxiid ba laa ilaha ila allah ba kelimatu tawxiid loo yidhah, wakelimatu biha kalaamu qad yu'am ina marikna lahaa. Inii la acrifu waxaan garanayaa kelimatan kelimo low qaala hadduu yidhaaho kelimada ladahaba canhu uu kaba tegayo aladii kii yajid uu helayo, waxaan uu helaya uu kaba tegayo. Waa maxay kelimadii? Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Oo de xadiidka waxay inoo faa'iideynayaaba caradan inuu shaydaanku ta'hiir iyo raad ku leeyahay, isagii waa doonaya, isagaa ruuxa waxaan dee ku sii xambaaraya, ujeeddadiisuna waa waxyaalaha ka dhalanaya dee mafaasid ee dhiba itlaafiye qatli noqon kare, waxyaalo kaleba noqon kara, ruuxu ciqaab adduunye ciqaab aakhiraba uu kuba mudanayo, waatuu doonaya isagu inuu ruuxii kuba rido. Marka isticaadadiiyo ilaahay marka la magan galana dee quwadiisii isaga ilaahay kol haddii laga magan galay shaydaan, isaguna waxyaalahan uu kii shidaye qaradkiisuna uu ahaa bal waxyaalo kale inay cadhadii kaba sii dhashaan ba ilaah baa dee subxaana watacaala wixii qaboojinayo tii kaba baktiinaya, oo waxani way kaba tegi lahaayeen hadduu kelimadaa yidhaaho bui oo kelimaan garanaya hadduu yidhaaho waxaan uu helayo, indhihiisii caseeyey, xididadiisii soo kiciyey, markaa uu kaba suuli lahaa, kaba tegi lahaa. Faqaala rajulu ninkii baa yidhi wahal taraa bi min junuun? Macnaa rasuulka ilaahay kumuu odhan, nin baa u sheego o yihi rasuulka ilaahay wuxuu yihi sidaasuu yidhi.
Ninkana ama waa cadhaysnaa ama de waxaabay ku xambaareen dadkii acraabta ee dee jufaada inuu kaba mid ahaa. Adigu wixii hagaaguma fahminun cadhada nin kolkole waxaa laga yaabaa inay dee isaga kaga qaalib noqotayba. Marka maxay noqotay inuu yihi wahal tara, miyaad i arkaysaa bi aniga min junuun mawali, si wax dee ruux waalanun acuudu billahi min ashaytaan rajim, ama shaydaan iskaba naaro ayuu yihi, aniga ma walibaad iguma arkaysaa, walow dee arrinkaba dee kolley nooc min aljunuun si ay kaba cabiraan uu yahay. Wahal tara bi min junuun, hal tara macnaa haddii aan ka dhigno macnaa tactaqidu, ma waxaad ii ictiqaadinaysaad ii qabtaa oy kula tahay dee waali inaan kuba sugnahay, taasna dhib ma lahayn. Qaala ibn alcalaa faqaala wuxu uhi wahal tara walam yadkur irajula, oo ujeedadu faqaala rajulu muu odhane, intan dambe u yihi wahal taraa bi min junuun baa riwaayadiisa ku sugnayd, laakiin de waa qadaranta waana loo sheegay se riwaaya dambe inoo cadaynayso ee rasuulka Ilaahay isaga kuma odhan. Xadaثna نصr بن cali الجهضمي قال xadaثna Abu usamata samictu الأعمشha yqul samictu cadiy bna haabiti yqul xadaثna sulayman bnu suradi qaala istaba rajulaani cinda الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fajacala markaasuu bilaabu gudagalay axadumaa labada mid ahaan yaqdabu inuu cadhoonayo wayaxmaru wejhu wejigiisna uu casaanayo isbedelayo cadho daraaddeed. Fanadara ilayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam xaggiisii baa rasuulka Ilaahay deeyey. Faqaala wuxu uhi inii anigu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimo low qaala hadduu yidhaaho ladahaba canhu ladahaba uu tegi lahaa daakan waa waxaan uu helaye imaka cadhadan badan ee dee isagiiba bedeshay canhu xaggiisa uu kaba tegi lahaa oo ah acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim. Faqaama ilaa rajuli ninkii waxaa u kacay rajulu nin oo miman samica annabiya sala allahu calayhi wasalam dadkii ka maqlaya rasuulkii Ilaahay isagoo xadiidka sheegay. Faqaala wuxuu yihi ninkii buu ku odhanaya cadhaysnaa atadri miyaad og tahay maa qaala wixii uu yihi rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam aanifan? Qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay inii la aclamu kalimata low qaalaha ladahaba daa canhu acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim. Faqaala lahu rajulu ninkii baa wuxuu yihi kii buu ku odhanayaa dee warka u keenay xadiidka u sheegay amajnuunan taraani ma ku waalan baad ii malaynaysaa aniga oo de ad ii ictiqaadinaysaa ama ad ii aragtaaba? Bal iyadayn xadiidku dee kolley ta iyada inooguba sugan shaydaanku sidaan soo sheegnay waa dee qeyb buu kaba noqonaya de ama raad buu kuba yeelanaya, cadhadiibuu kuba yeelanaya. Marka waxa fiican ruuxu hadduu cadhoodo inuu shaydaanka iskaba naaro, Ilaahay magan galo, waxana uu kaba tegi, cadhadii way kaba bi'i. Taas baa xadiidka oo isticaadadu inay sabab u noqonayso lizawaali algadab xadiidka way nooguba sugan tahay. Ninkan laakiin qowlkiisan dee wuxuu imika halkan ay kaba cabireen fahuwa kalaamu man lam yafqah fi diin illahi walam yatahadab bianwaari shariicati almukarama. Waxaa dhici karta buu leeyay inuu munaafiq ahaa ama min jufaat ilacraab ba ahaayo waa nin dee adigu hagaag aan diintii ufahmin. Bal haddii aan idhaahno carada aad u badnayd oo kaba qaalib noqotayna oo zallo kaba dhacdun bay ahaydna dee adigu dhib ba lahaba e, laakiin cadhada dee waxa badan baa ka dhasho fasaad badan oo saa daraaddeed baa rasuulka Ilahi laa taqdab laa taqdab laa taqdabta ugu celceliyey ruuxii dardaaran kaba doonayey doonayeyna weliba inuu u kordhiyo inuu uba ziyaadiyo. Waxaa kaloo Abi Daud iyo kuba sugnayd ruuxu hadduu cadhoodo oo uu taagan yahay inuu fadhiisto, waayo ruux hadduu taagan yahay oo kale waanu cadhooday kale diyaar waxaaba u noqonaya de inuu ficil la yimaado ama gacan qaadaabuu markaasoo waxa weya ayuu diyaar unoqonaya. Lakiin hadduu fadhiisto cala aqal wuxuu ka yar durkayaa wax radu ficili oo cadhadiisii inuu la yimaado, bal inuu fadhiisto. Hadduu fadhigaa kaga tegi waayeyna inuu jiifsado. Xadiid Abi Daud iyo bay kuba timi. Xadiid kale isna waxaa ku imaan fil Abi Daudna isa kuba sugnaa. Bal ruuxu dee in cadhadani waa waxaan shaydaan isagana kolley uu qeyb kaba yahay, shaydaankiina dab baa lagaba abuuray inuu weysaysto oo kale. Ruuxu hadduu markaa uu cadhoodo uu weysaysto, weysadana kolley raad bay yeelanaysaa, taasiir bay kuba yeelanaysaa cadhadii iyo wixii inuu kaba bao. Bal markaa intuba waa isagoo acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaaha, isagoo bal hadduu taagnaa taagnidii waxaa dhici karta dee waxaa sahlan markaa dhaqaaqay iyo wixiinu kuba dhaqaaqay, laakiin fadhigii uu yar ka durkaya, macnaa wixii dee bal isaare iyo bal ama rado ficilgiibuu ka yar fogaanaya inuu fadhiisto ama jiifsado isagoo weysaysta. Waa umuuro kolley cadhadii iyo aahaarteedii baabiinaysa. Waa cilaajna sharciya weeye, waa cilaaj sharci oo lagu daweynayo cadhadii laguma daweynayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna xafs بن غiyاث عن الأعمشh بhda الإسناad. Baab khuliqa الإنsaanu insaanka waa la abuuray Khalqan waa ibnu aadamkii, khalqan abuur laa yatamaalaku aan ishanan karahayn, oo marka horeba san lagu abuuray baa insaanku ahaa. Dee shahawaad buu leeyahay, waa kanoo wuxuu cuno u baahan yahay, wuxuu cabo u baahan yahay, aqraad kaluu leeyahay, waxyaalahaasna dee markaas marka dee u baahdayo waxyaalahaasna isma xejinayo, umuurihiisa iskama xejinayo, iyo bal xaajadiisa gudash, bal markaa iyo waxaa bal awditaankeed. Haddaba waa la abuuray. Bal xadiis baa inooguba imane. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Yunus بن mحamedi can Xamaad bni salamata can haabiti can Anasi ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu ihi: lama sawara allahu markii Ilaahay suureeyey Aadama, nebi Aadam, fi ljanati, jannada dhexdeeda, waa dhoobadii baa laga abuuray, weli ruuxdii lama gelin, weli lama gaadhin waqtigii Ilaahay amray malaa'igta inay u sujuudaan ee Ibliis diiday, ee waa intii uu khalqigiisii dhammaaday aan ruuxdiina la gelinuu jannadii yaallo, ayaa tarakahu Ilaahay waa ka tegey maa shaa Allahu an yatruka, mudduu daayey isagoo suuraysan oo dee Ilaahay waa kii inoogaba warramay diin iyo dhooba iyo taa inuu kaba suureeyo, suuradu ay u dhan tahay eg ee ruuxdii baa maqan un ayaa Ilaahay muddo daayey. Fajacala Ibliis, Ibliis markaa weli lama lacnadin, malaa'igtii buu kaba mid yahay, ayaa wuxuu bilaabay yutiifu bihi inuu ku wareego khalqigan iyo suuradan, yanduru eegaya maa huwa waxa uu yahay. Falama ra'aahu markuu arkay ajwafa inuu jawf leeyahay, calool iyo leeyahay, ajwaf macnaa daa jawfin weeye, ama se de ajwaf macnaha uu dee gudihiisa ma ajwaf waxaa la shayga dee dhexdiisu ay bannaan tahay, de wax iswada xidhan aanu ahayne dhexdiisu ay maran tahay in ajwafaa la idhaha. Adigu markii uu arkay inuu yahay saaxiiba jawfin leh oo ama dee daakilkiisna uu maran yahay, uu banaan yahay, ayuu carafa gartay annahu isaga khuliqa in la abuuray khalqan abuur laa yatamaalaku aan isxejin karahayn, oo dee maalan marka la eego kol hadday caloosh dee jawf leeyahay, jawfkiisna wax la geliyo uu u baahan yahay oo uu yeelanayo dee shahawaat iyo waxyaalo kale uu yeelanayo, inaanu naftiisii dabdin karahayn oo xagga marka la eego shahawaadkiisi iyo waxyaalahan kale ee uu u baahan yahay inuu joofkiisan kuba buuxiyo aanu ka xejin karahayn, markaasuu gartay inuu xaaladiisu taa tahay. Bal waa mid de waxaaba la odhanaya laa yamliku nafsahu cinda alqadab, tanna waa baayo baabkii inooguba xigay. Bal macnahaasna inuu gartay inaanu isxejin karahayn oo dee kola dee xaaladiisu tan toostan lagu abuuray. Ujeedo mala haddii uu dee wax aan meel banaanba aan lahayn uu yahay oo duuduuban uun, waa kaas malaa wax kalena uma baahdeenoo waa isxejin kari lahayo. Kol hadduu arrintan ay tahay oo wuxuu de bal masalan xawaaj uu yeelanayo, shahawaad uu yeelanayo, inaanu ishanan karahayn, taas buu gartay. Khuliqa khalqana waa intii aan hadda la amrin malaa'igtu inay u sujuudeen, Ibliisna diidin. Xadaثna abubakr بن naafici qala xadaثna bahs qala xadaثna Xamaad bhada isnaad naxw. Baabunahyi can darb alwajh, nahintii la iskaba nahiyey wejiga garaacitaankiisa ayuu baabkiisii yahay. Kolley welina hadda waxay noo socday kitaab albira wasila walaadaab, adugu aadaabtii unbay tana kaba mid ahayd, walow dee xaggii hore aynu soo marnay wejiga sumadiisii iyo waxyaalo kale iyo mala meelahaasna axaadiis ay kuba munaasibba ahayd wejiga garaacitaankiisii nahintii la iskaba nahiyeyey. Xadaثna cabdاللh بن مسلمة بن qacnabi قال xadaثna المغيرة yacni الxizamiye عن أbي الزinaadi عن الأعرج عن أbي هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم: idaa qaatala hadduu la dagaalamo axadukum axadkiin akhaahu walaalki. Dagaalka halkan macnaa sida laftiga inoo dambeeya idaa daraba weeye, waxba de inuu wax ku dhuftaabay noqotay. Darbigii dee mid khisaam kaba dhashuu noqonaya, in bal xataa xuduuddii oo kale haddii xad tahay oo kale nafteeda dee wejigii waa laysu diidayaa, iyadoo hadda laba dilaya haddana wejigii in laguba dhufto waxbaa kuba yimi. Waxaa laba mida dee ta'diibkii, edbintii iyo waxyaalaha caynkaasa, in falyajtanib wajha, wejiga ha iska ilaaliyo, ha ka digtoonaado, wejiga ha ka dheeraado. Sababtuna waxa weeyaan wejigu araggii baa ku sugan, maqalkii baa ku sugan, shamigii iyo dawqii iyo maxaasintii jasadka, waana meel dee wejiga dee jidhkaba quruxdiisa iyo ay tahay, waana meel aan la qarinee muuqato oo kale. Marka waxaan lagu dhufanaya waxaa dhici karta inuu maxaasintan dee iyo acdaadan aad u daqiiqana aadna u nafiiska in kolley uu raad ku yeesho waxyeelo. Taas waa in nabar meeshii yimaada ama shay aan dee la asturi karin oo foolxumo ahayna wejigiibuu kuba sugan yahaybe. Bal markaa haddaba Wejigii ha layska ilaaliyo, ha laga dhowro xataa ruuxii ta'diib marka ay tahay, oo xataa dhirbaaxdii baa meeshii soo gelaysa, ilmo yar laba dhirbaaxayay iyo waxyaalaha caynkaasa, edbintii wax kale, bal xuduuddii baa soo gelaysa iyada naftaas. Dad hadduu dee ay cid dagaalamayaan iyo waxyaalaha caynkaasna bal halayska dhowro weeye, wejiga halaga fogaado, falyajtanib ilwajha. Xadaثna cmr بن naqid وزهير بن xarb قال xadaثna sufyaan بن عuyaynةa عan abi alzinaadi bhada alisnaadi waqaala halkii idaa qaatala bedelkeeda idaa daraba axadukum, waana darbigan taa horeba kuwa fasirnay. Xadaثna shaybaan بن فروخ قال xadaثna Abu cawaanata عan suhayli عan abihi عan abi hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaala idaa qaatala axadukum akhaahu falyataqi wajha, wejiga ha iska ilaaliyo, macnaa wejiga yaan wax lagu dhufanin. Xataa sumadii xayawaanka laba suntayena waa ti aynu soo marnay, rasuulka Ilaahay lacnaday cidda wejiga wax kaba soonta ka sumada xayawaan. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaad بن alcambariي قال xadaثna abi قال xadaثna شhucbaة عan qataadata anahu samica abaa ayuba yuxadiثu, abaa ayub buu maqlay oo waramaya, can abi hurayrata kaba waramaya. Abu ayub dee saxaabigii jaliilka Abu Ayub alansaari maaha. Kitaab salaadna ninka waan kuma soo marnay, magaciisna matnigu inooguba iman doonaa imike laha u qaadan Abu Ayub alansaari. Abu Ayub baa wuxuu ka waramayey, waa nin taabiciya Abu Hurayre, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa qaatala axadukum, axadkiin hadduu dagaalamo, akhaa walaalkii la dagaalamo, falaa yaldimana alwajha, wejiga yaan u dhirbaaxayn, waa dhirbaaxadii ama wax kale kaga dhufan. Dee arrinkuna waa ta aan soo sheegnay oo maxaasintan wejiga iyo acdaadan ku sugan ee aada u qiimaha badanoo ama wixiiba inay dhici kartay kuba suusho ama uu nuqsaan ku keeno ama shaynka faaxishkaa ee wejigii kuba imanaya umuuraha wey. Xadaثna نصr بن cali الجهضمي قال xadaثnii abi قال xadaثna المصناح وxadaثnii محamed بن xaatimi قال xadaثna cabdالرحمن بن mahdiyi عan المصنى بن سacيidi, waa musanihii hore imaka abihii buu inoo raaciyey, can qataadata can abi ayuba can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi. Wa fii xadiidi ibni xaatimi can الnabiyi sala allahu alay waslm, macnaa labada sheekhun baa midna qaala qaala rasuul llahi markuu matigii soo gaadhay yihi Abu Hurayre dabadi, midna muxuu yihi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, waana isku macnown, idaa qaatala axadukum akhaahu faliyajtanib ilwajha, wejiga ha ka dheeraado. Maxaa raacsan xadiidkan? Fain allaha Ilaahay khalaqa waa abuuray Aadama, nebi Aadam, calaa suuratihi, suuradiis ayuu kuba abuuray. Markale cashar aakhirkiina waan kuba sugannahay, kalaamyana halkan culimadu way leeyihiin, laakiin xadiidku waa inoo iman doonaa in sha allahu tacaala. Imika maaha iyo meel dhow maaha, lakin dee kolley kitaabka waa aakhiruman haatan soo gaadhnay. Kol haddaan dee imika 2600 oo xadiid soo weydaarana, waxaa inoo hadhay 400 oo xadiid uu yahay, mala kala badhun intaas kitaabuljana dhexeheeda ayuu xadiid isagoon weliba kan damiirka meel dibaan u celinaynaaba waa tan imika ku gaabsanaye, taasi usluubkuu tan kaba duwan yahayo, waana ta keenaysa damiirku halkuu uba laamayaye. Bal taas baa inoo dambaysa, waayo imika waqtigan casharka joojinayna. Bal haddaan imika calaa suuratihi akh baa horeeyey, idaa qaatala axadukum akhaahu, walaalkiin hadduu axadkiin la dagaalamo, falyajtanib ilwajha fain allaha Ilaahay khalaqa uu abuuray Aadama calaa suuratihi wa calaa suuratihi almadruub weeye, waayo dee nebi Aadam shakligiisa iyo suuradiisu san dadkay ahaydba, suuradiina waxay leedahayba ikraam iyo maamuus bay leedahay, ee wejigaas yaa laba taabanin. Bal waa damiirkoo loo celiyo taas oo kale, nebi Aadam waa loo celiyey oo kale, iyadana markaa dambe aan eegi doonaa in arrin halkan sheekhu uu soo dhiganayo, fahuwa min axaadiidi sifaat uu kaba cabiray oo uu bal sheegayo madaahiba culimada oo kale iyo bal taasna oo ah damiirkii in Ilaahay loo celiyo. Xadiid ba waxaa ama riwaaya waxay kuba timi calaa suurati alraxmaan, lakiin riwaayadaasi dacfaa ku sugan oo imika riwaayada ma ictimaadsanayno calaa suurati alraxmaan kuba timi. Damiirkan ictimaadsanayna waa damiirku isagoo san ah, marjiciisu aanu caddayn buu yimi. Marka haddii Aadam loo celiyana, bal waxaan leeyahay kolley kalaamkeedu waa inoo dambeyn doonaaye, Aadam suuradiisii dee maaha san basharkan kale, in nudfu ahaa, Calaquu noqday, mudquu noqday, haddana waa koray, waa koray. Nebi Aadam taas may ahayne, sifadan markan dambe uu ahaa iyo suuradan markan dambe uu ahaa ayunbaa Ilaahay markii horeba sidaa kuba abuuray, ee suuradan tadawurka iyo isbedbedel kale taa kuma abuurin. Waa marka loo celiyo, laakiin intaba ishkaalaad iyo waxyaalaha yar jiri karta. Bal markaas waan yar eegi doonaa aimadii horena, dee sa Ibnu Khuseyme oo kaleo aada u diiday in dee loo celiyo damiirka Ilaahay subxaana watacaala, ay barhkood markii dambena ay kuba haysteen waxbuu awilaya waxyaalaha ay lahaayeen iyo umuuro way jiraane. Bal waxaan leenahay xadiidku imaka halkan calaa suuratihi, calaa suurati alakhi lmadur markaan idhaahno waa ishkaal ma laha, waana cad yahay. Laakiin markuu sida kale Nebi Aadam iyo ka hadalkiisa inooguba imanayo damiirkuna uu yimi, ayaa dee akhan iyo halkana aanu jirin marjacaas ayaa ay tahay. Laakiin bal insha Allahu tacaala guud ahaanba waxa uu yahay iyo wixii kuba tacalluqsan, bal waxaan u dib dhigana haddaan nool lahay, dee waaba malaa in 200 oo xadiisa ayuun baaba inaga soo inaga xigte janno dhexdeed weeyaane. Adigu waa ma inta inoo hadhan kitaabka kale barhkeedun weeyaan, inta halku kuma soo celin doonaayo markaasaan insha Allahu tacala eegi doonaa. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالصمد قال xadaثna hmam قال xadaثna qataadaة can yaxya bni maliki almaraagiyi wahuwa Abu Ayub. Waa kan Abu Ayubki magaciisa waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Malik baa la yidhaha. Waxaa kaloo laba yidhi Xabiib ibnu Malikna halkan Yaxya bedelkeedana waa la yidhi. Waa nin hiqa ah oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, salaadna inooguma horeeyey. Almaraagiyi nisbadana wuxuu sheekhu halkan uu yar dheeraynayaaba uu kaba hadlaya, wuxuu leeyahay waa jilib reer Asdi kamida oo Maraaqa la odhanayay, waayo raggii isaga kaba dambeeyey ama waqtigaa ka dambeeyey nisbadan Maraaqa waa waddankan baan filaya inay Daakistan iyo nawaaxidaa tahay. Dee bilaadulcajab buu sheekhu kaba cabiray, ee waa Daakistan dalkan la yidhaha dee muslimiinta ah ee Ruushka kuba dhex jira, weliba imikana kuba dhex jira. Waa dee jumhuuriyad muslim ah, dadkeedu muslim yahay, waa shaaficiyiin ama shaaficiyulmadhabna weeye. Waaba mathalan Daakistan taas oo culimo kale oo xataa dee barhkood minhaajkii xawaashi ku lahaa baaba kaas malaha Shirawaan iyo dadkii kaba yimi ah. Bal nisbadu kolley halkaasna way noqotaaye, lakin wuxuu leeyahy beledkii maahae waa reer Asdi kaba mida ayay nisbadu tahay. Magaciisana Yaxya ibnu Malik, kunyadiisna waa Abu Ayub, waana ninkii labada goore hore imakaan soo hayna kunya ahaan. Can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ida qaatala axadukum akhaahu falyajtanib ilwajha. Allah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.